Qunuudka salaada subax la qunuudo caleyh raxmatullah, xadiid ahaan xadiidka loo cuskadaayo waa daciif oo ma sugna. Qunuudku asal ahaan wuxuu ku soo arooray muxuu ahaayey witirka ayuu ku soo arooray xadiidka Xasan ibn Cali bn Abi Taalib. Qunuudkan allahuma ahdina fiman hadayta wuxuu ku soo arooray qunuudka witirkuu ku soo arooray oo sax ku yahay. Qunuudka sidoo kaleeto salaadaha oo dhan xilliga ay dhacaan abaaraha oo kale, xilliyada ay waxyaalaha yani laga qunuudi jiray qunuudkaasi xawaadiidka iyo aafaadka iyo iyadana wuu jiraa, waa soo arooray. Laakiin qunuudka salaada subax gadaashiisa la laasimayo taa iyada ah waa mas'ala madhabiya, madhabka Imaamu Shaafici baa qaba, culimada kalena waa ku khilaafsan yihiin. Haddii la qunuudana waa sax oo hadda waxa weeye salaadu buri mayso. Masaa-isha noocan oo kale ahna inta badan madhabka waddanka ka jira ee lagu camalfalo ayaa la raacaa. Marka maadaama waddanka madhab ka jira Imaamu Shaafici madhabkiisa uu yahay, salaada in la qunuudo salaada subax dhibaato ma leh. Haddii dadka in laga tago qunuudka ay khilaaf iyo tafaruq ay keenaysana, tafaruqa iyo khilaafkaasi waa laga dheeraanayaa, dadka waa loo qunuudayaa. Marka madhabkaas maadaama sidaa uu qabo, qunuudka ha loo qunuudo dadka waa masala khilaafiya muran ku jiro, wallahu aclam. Marna lama hayo nabigu sal alla alay wasalam intuu ummadda ka soo horjeedsaday salaada kadib duceeyey dadkuna aamiin yidhaahdeen, lama hayo. Sunnada nebiga kuma sugna. Walaa quruuntii saddexda ahayd, 300 ee sane saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadu noolaayeen lama aqoonin, ya lama aqoonin, gaar ahaan xilligii saxaabada iyo taabiciinta lama aqoonin. Waa wax dib ka yimid waa keliya. Nebigu sal alla alay slam markuu salaada ka baxo adkaar baa lagu mashquuli jiray. Haddii imaamkaagu salaada ka baxana wax isugu keeni xidhan ma jiro, waad kala go'deen, ka danayso, wax damba ood u sugtahay male. Marka ma sugna ducada jamaaciga ee salaada subax ka dambaysa ama salaadaha waajibka imaamku ducaynayo dadkuna aamiin ay dhahayaan, meelay ku sugan tahay ma jirto axaadiista nabiga sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed hay'adan wadajirka loo ducaysanayo meesha iyadana khaaska ku ah si ahaantaasi bidcay u tahay aan nabiga ka sugnay sal alla alay wasalam, wallahu aclam.
Ay u lahayd ma laga leexin karaa?
Allah sifaadkiisa tabaaraka wa tacaala, ama gacan ha noqoto ama weji ha noqdo ama sifaatulmacaaniga ha noqdo, maqalka, aragga, nolosha, cilmiga, sifaadka Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegtay iyo magacyada uu Alla sheegtay sifaadka xambaarsan, saxaabadii nebiga iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo quruuntii fadliga badnayd ma jirin macnaha ka muuqday daahirka in laga leexiyo oo macno kale loo sameeyo oo yadda la yidhaahdo bimacnaa nimca, nicma laga wado, oo muxuu ahay la leexiyo, taxriif baa la yidhahdaa taa iyada. Waxaana keenaya dadku sifaadka Alla sheeganayo ama nebigiisu u sheegayo sal alla alay wasalam, dadku marka hore waxay ka fahmayaan inay makhluuqaadka tii ay ku yaqaaneen ay shabahday. Tashbiihaasa ama muxuu ahay shabahaasa ku dhalanaya. Tashbiiha markuu ku dhasho maskaxdooda ay leeyihiin marka Ilaahay ka fogeeya oo tansiihiya, markaasay sifaadka Ilaahay sheegtay bay macnihii ka duwayaan oo leexinayaan. Niyadoodu waa fiican tahay, laakiin way khaldameen. Sifatul istiwaa oo kale, ilaa carshigiisu ka sarreeya in la yidhahdo lagama wadee, waxaa laga wadaa bimacnaa istawlaa. Ya waa madhabka muctasilada weeye, jahmiyada. In la yidhahdo maalan waxa weeye yadullaahi waxaa laga wadaa bimacnaa nicmatu baa laga wadaa. Bal yadaahu see la dhihi marka, bal yadaahu mabsuutataan, nicmatahu miyaa la dhihi? Marka waxa weeye waa madhab aljahmiya waalmuctasila waman naxa naxwahum. Muctasile iyo jahmiyo iyo firaq luntay ashaaciradu raaceen, maaturiyadiyadu raacday ayaa sifaadka Ilaahay macnahooda leexiya. Mushkilada ku dhalatayna markii hore waxaa ku dhalatay wax la yidhaahdo tashbiih, kadibna tansiih uga guuraysteen.
Waana ismoodsiis, tashbiiha laftiisa ismoodsiis. Sababtu maxay tahay? Alla markuu ka hadlayay wuxuu yidhi laysa ka midlihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Wax Ilaahay la mida ma jiraan layidhi. Kadib baa waxaa loo sugay Alle sifo, laba magac oo laba sifo xambaarsan, maqal iyo arag baa loo sugay. Bimacnaa iyadoo la yidhi oo kale ka dhigan tahay, Alle waxbuu arkaa, waxna waa maqlaa, laakiin maqalkiisa iyo araggiisu ka makhluuqa oo kale maaha. Laysa ka midlihi shay. Marka ismoodsiiska qalbigaaga ku dhashay ee inaad sifaadka leexisood macnahooda leexiso keenay, aslanba ismoodsiiskaas meesha kuma jiraba. Marka Allaha khaaliqa laga hadlayo, makhluuq maxaad u aadi adiga? Maxaa makhluuq iyo sifaadkiisa meesha soo dhigay? Waa khaldan tahay. Marka sidii ay Qur-aanka ugu yimaadeen, sunnada nabiga ugu yimaadeen baan u rumaynaynaa. Alistiwaau gayru majhuul, ya alistiwaau gayru majhuul, alistiwaau gayru majhuul, ya alistiwaau macluum, waalkayfu majhuul, waaliimaanu bihi waajib, waasu'aalu canhu bidca.
Alistiwaau macluumun.
Qaacidada way qaacidatu sifaat. Macnaha waa la yaqaanaa, kayfiyada iyo qaabkana ma naqaano. Sidaa in lagu rumeeyana waa waajib, in su'aalo laga keeno la dabagalana waa bidco waay. Qaacidadaasaa la marinayaa sifaadka Alle iyo asmaadiisa dhammaantood. Nacam.
Jazaahum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka ha u saaro. Run ahaantii cilmigaas sida roobka inoogu daaya. Waxaan ka codsanayaa walaalaha taagan sida ay u taagan yihiin inay u fadhiistaan. Waa codsi. Walaalaha taagan sida ay u taagan yihiin inay sir ciriiriyadaan iyagoo raalli kala ah inay walaalayaal inaad fadhiistaan waan ka codsanaya. Jazaakum Allahu khayran. Arrinta labaad, moobilada falaashka ha daarina, sida kale fiidiya cuduubta falaashku dhibaatuu u geysanayaa, marka arrintaana ha laga digtoonaado. Su-aasha ku xigta, albaabadana ha furina insha Allah, saasuu maamulka masaajidka naga codsaday. Su-aasha ku xigta, saa'ilku wuxuu leeyahay macallimiinta qaar baa haddii awlaadda lagala baxo oo awlaaddii qur-aanka ay barayeen waxay yidhaahdaan haddaad waalida ula baxda ilmahaaga waan ku habaaraynaa.
Qolyahaas ma idin soo gaadhay idinka? Meelahaasaan ku soo maray. Macallinka ilmaha waxbaraya haddii ujuuradiisii uu ku lahaa wax kaga maqan yihiin, hala siiyo, yaa laga dulminin. Laakiin hadduu ujuuradiisii qaatay ilmaha intii uu baray ee lagula heshiiyey, hadduu ujuuradiisii qaatay, ilmaha shaqo kuma leh. Ilmaha waalid baa u taliya, waalid baa mas-uul ka ah. Meeshay doonaan bay geysan karaan, macallinkay rabaan bay u geysan karaan, way kaa saari karaan. Adiga wax ma kaa maqan yahay? Isaga ma badan la
Aabihii baa ilmaha ballan la galay, wuxuu yidhi waxaas haddii diidanayaa.
oo ilmaha habaara.
Aabihii marka dambe macnaha haddii ilmihii amarkiisa uu diido.
Kan hore maxay ahayd?
Su-aasha koowaad waxa weeye hooyadaha haddii adigoo salaad ku jira.
Hooyadaa hadday adoo salaad ku jira kuu yeedho, ay ku habaarto, laga aqbalay. Salaaddu hadday tahay salaad waajib ah, hooyada habaarkeedu ma saxna, lagana aqbali maayo. Leanna salaad waajib ah waalidka loogama baxo hadduu kuu yeedho xataa. Amaa salaaddu hadday sunno tahay oo adoo salaad sunna ah ku jira waalidkaa kuu yeedho, waa inaad salaadda ka baxdo. Haddaad salaadda ku madax adeygto waalidkaa uu kuu yeedhayo, salaaduna sunno tahay, oo uu ku habaaro, way kugu dhici. Leanna markaa shay sunna ah baa waxaad uga tagtay maxay? Waajib baad uga tagtay. Waa arrintii Jurayj ku dhacday. Jurayj ninkii duurkalka ahay, duurka isaga cibaadaysanaya, hooyadii baa u timid isagoo sawmacadiisa ku jira oo cibaado ku jiro, tukanaya, salaado isaga jira. Hooyadii baa u timid oo yaa Jurayj, war Jurayjow. Markaasuu qalbigiisa sheekaysto, wuxuu yidhi rabbiyow, ma salaadaan iska wataa mise hooyaan hee dhahaa? Salaadda iska wada isku qanciyey, may salaadaada ka wado. Mar labaad bay u yeedhay, sidii oo kale haddana salaadaada ka wado.
Mar saddexaad bay u yeedhay, salaadiisuu ka watay. Markaasaa waxay tidhi, Ilaahayow, way habaartay, Ilaahow ha dilin ilaa aada wejiga naagaha zaaniyaadka ee jidhkooda ka ganacsada wejigooda ilaa aada tusto, Ilaah ha dilin bay tiri. Mayna ku taagsanin, ayaa waalid bay ahaydoo ilaa uu zino ku dhac mayna dhihin. Laakiin wadaad suufiyo duurgal ah isaga dhib waxaa ugu filanba naag zaaniyada inuu ishiis ku dhacdo, intaasay ku riday, way isaga tagtay. Jurayj haddee wixii ku dhacay baa ku dhacay, isagoo meeshiisii ku jira oo duurkii isaga cibaadaysanaya ayaa islaan eriyadaa uu soomacaddu ugu taalo xoola ku raacaysay oo meesha adhi wax la joogtay ayaa mid raaciyo isagana xoolo jira ayaa uureeyey. Markaasaa waxaa la yidhi, uurkan yaa kuu yeelay? Waxay tidhi, Jurayj baa ii yeelay, wadaadkaa soomacada saaran ayaa faraxumeeyey oo uurkan iskale. Jurayj baa inta loo tegey, gabadha adaa faraxumeeyey, ilmaha nadaa ka dhalay, war bal ii kaadiye, ii kaadiye, bal ilmaha aawe, waa kan. Markaasuu yidhi, intuu tukaday wuxuu yidhi, ilmayagu yaa ku dhalay? Ilmahay waa yaryahay markaa ma gaadhin hadal. Markaasaa wuxuu yidhi, arraaci, adhi jirkii baa i dhalay, kii adhiga jiray baa i dhalay. Markii warkii caddaaday yaa markaa way ku sabeen xidheen, way xaal mariyeen, raalli ahow bay dhaheen, sawmacadaadii dhoobay uga dhisnayd, dahab baan kaaga dhisaynaa, meeshaadii ku noqo, naga raali noqo. Soo maad aragti? Marka wuxuu yidhi, war waxba dahabna ha iga dhisine, dhoobadaydii inuu iigu soo celiyo. Jurayj soo ma aragti? Jurayj hooyadii baa habaartay, way ku dhacday. Naag zaaniyada wejigeedii buu arkay, bal halis buuba galay. Sababtu maxay tahay? Isagoo tukanaya hooyadii u yeedhay, hooyadii inuu ajiibay ahayd oo salaada sunnada ka baxo, soo maa? Wuu ka bixi way salaadiisuu ka watay, waxoogaa yar bay dhag ku siisay, mayna ku taagsanin, intiina way ku dhacday. Sidaas daraaddeed waalidku hadduu kugu habaaro inaad amarkiisa jebisay ama wuxuu xaq u leeyahay aad ku xadgudubtay, hadduu kugu habaaro waalidka habaarkiisa lama soo celiyo, baryadiisana lama soo celiyo, toos baa loo aqbalaya, iska ilaali. Nacam. Aabba hadduu ballanta uga baxo ilmaha, hadduu ballanta uga baxo
Oo hadhow uu habaaro ilmihiina, macnaha iska tasarufo, aabbihiina uu habaaro, habaarka waa ku dhacay.
waalidku hadduu ballanta kaaga baxo oo uu ku habaaro, isagaa ballanta ka baxay, muxuu ku habaari? Haddii adigu intuu ballantii markuu kaaga baxay aada khalad samaysay oo khaladka kugu habaaro, wuu kugu dhici habaarku, wuu kaa garleeyahay waalidku. Ballanka bixiisa hadduu khaldan yahay Ilahay baa kala xisaabtamaya, laakiin adigu ilmaa tahay, waalidka amarkiisa yeeloo ateec, ha khilaafin. Wixii khalad isagu uu sameeyo isagii allihii, laakiin adiga ha ka bixin daacadiisa. Ilaa Rabbi wuxuu gaadhsiiyey, wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Labadii waalidee ku dhala hadday gaalnimo kugu yeedhayaan iyo shirki oy gaalow kule weliba kugula dadaalayaan, shirkiga iyo gaalnimada ha ka yeelin, laakiin adduunka wanaag kula saaxiib. Soo ma aragti? Waa laba waalid oo gaalo ah, gaalnimona kugula dadaalaya. Gool laguma dhihin, waxaa la yidhi gaalnimada kadib, laakiin xuquuqdoodii adduunka ha jarin ee waalidnimo ula dhaqan. Sidaas way. Marka waalidka ballan buu iiga baxay, khalad ha gelin, haddaad gasho uu ku habaaro way kugu dhici. Nacam.
Jazahu Allahu khayran sheekhana alxabiib. Waktiga oo kooban awgiis saddex su-aalood ayaynu kusoo khatimaynaa insha Allah, oo waktiga nasiiba. Ilahay idankiisa waxaan rajeynayaa waktiyo kale inaynu isu helno sheekha biidn illahi tacaala. Su-aasha xigta, saa-ilku wuxuu leeyahay: ninka nebiga caaya sala allahu calayhi wasalam, jahli ma loogu cudur daari karaa?
Haddii maalan ku talagal la-aan carabku uga boobo, sida ninkaa yidhi oo kale, allahuma anta cabdii wa ana rabbuka, ku talagal la-aan haddii carabku uga boobo ama lagu qasbo oo xoog loogu qasbo, sida qisadii Camaar oo kale iyo Way dhici kartaa, cudurdaar waa leeyahay, laakiin jahli ruux muslima oo soo islaamo diinta ku jira oo nebiga xurmadiisa jaahilka ah ma jiro. Allah xurmadiisa iyo cadamadiisa iyo wuxuu Alla mudan yahay addoon jaahilka ah ma jiro. Cay inuusan Ilaahay istaahilin, ma cid baa jaahilka ah? Nebigu inuusan cay istaahilin, ma cid baa jaahilka ah? Cid loogu cudurdaaraya ma jiro. Soo garan? Marka inaad Alla caydo ood rasuulkiisa caydo ood malaa'igta caydo oo aad kutubta caydo oo aad tidhahdo yani ma garanaynin inay xaaraan tahay, laga yeeli maayo. Markaad caydaba diinta waad ka bixi. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Allah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa aad ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, qad kafartum, waad gaalowdeen. Taas waa la leeyahay. Ruux marba hadduu caayo Ilaahay qur-aankiisa, aayaadka Allah, rususha, malaa'igta hadduu caayo, cudurdaarkiisa la aqbali maayo, diintuuna markaa ka baxaya, banaankuu ka taagaya. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeysa, su-aasha ka horeysa, saa-ilku wuxuu leeyahay: xaaskaygii baan furay, saddex jeer baana furay, mid walbana hal dalqadaan ku furay, laakiin dalqadii u horreysay aad baan u caraysnaa. Xal ma la iiga helayaa shareecada islaamka inaan xaaskaygii mar labaad ku noqdo?
Weligeed markay dalqaduhu ka dhammaato bay meelaha ka raadaysa, waan caraysnaa iyo waxbaasii ahaa. Saddex goor buu Ilaahay fursad ku siiyey, saddex goor ayaa fursad lagu siiyey. Saddexdii haddaad iska dhamaysay, waxba ha ku warwareegi waan cadhaysnaa iyo nin cadhaysan baa wax furee. Naagtu way kaa furan tahay, wax ku laaban ma jiro. Carada ay culimada qaarkood sheegaan cudurdaar kale waa carada keentay iqlaaqa. Iqlaaq waxa ruuxu inuu xidhmo oo qasadku ka tago. Dadka qaar waxaa jira markay xanaaqaan sidii wax waalan oo kaleeto oo yaani dareenkuba ka tago oo wuxuu ku hadlaya iyo wuxuu samaynaya kala garanaya. Mar damba markii la war waxaasaad samaysay, yaa ma samayna, soo istaagay. Markaas waxa weeye yaani xanaaqa heerka hadduu gaaro markaas wax kama furmayaan. Laakiin xanaaq aad garanayso waxaad ku hadlayso ood u qasaday furitaanka, aadba xanaaqsanaatid, laakiin waad garanaysaa inaad naagtaadi furayso, xanaaqaasi furiinka ma diido, wayna furmaysaa. Marka mid kale Allaha kuu sahlo, taasi waa ku daysa. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayran sheekhana. Su-aasha u dambeysa, sheekh, deegaanka waxaa aada looga cunaa qaadka, gaar ahaana magaaladan hadda anagu aan joogno ayuu saa-ilku leeyahay aad baa looga cunaa. Haddaad noo bayaaniso xukunka shareecada islaamka ee qaadka, waan jeclaan lahaa.
Qaadka horta waqtigii shareecadeenu degaysa, qur-aankii sunnadu degayeen, qaadka lama cuni jirin. Sidaas daraaddeed qur-aanka ka heli maysaan aayad dhahaysa yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu lqaata, heli maysaan. Axaadiista nabigana ka heli maysaan nahaa rasuul lahi sal ly slam can akli lqaati, heli maysaan. Ya ilan caamada waxay ku dhihi aayad qaadka sheegaysa keen ama xadiis qaadka sheegaya keen, waa war caamo, laanna qaadka xilligaa lama cuni jiro. Laakiin shareecadu miisaan bayna siisay, miisaan ilaa qiyaamadu ka imaanayso xalaasha iyo xaaraanta aan ku kala garanaa layna siiyo. Miisaankaas muxuu yahay? Miisaanku waxa weeye shayga haddii dhibka ku jiraay uu ka badan yahay dheefta ku jirta waa xaaraan, hadday dheeftiisu badan tahay oo dhibku yar yahayna waa xaraam. Xaggeen ka qaadanayna qaacidada iyada? Khamrada iyo khamaarka markuu Ilaahay xaaraameynayay muxuu ku xaaraameeyey? Yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiirun wa manaaficu linnaas. Khamrada iyo khamaarka dembina waa ku jiraa weyn, manaafacaadna dadka waa u leeyihiin. Ya maxaa laga dambaysiiyey? Wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa, dembiga iyo dhibka ku jira ayaa ka weyn dheefta ku jirta. Khamradii saasaa loo xarimay, khamaarkana saasaa loo xarimay. Qaadka aan u nimaadno marka, qaadka ma dhibkiisaa badan mise dheeftiisa? Ya Inta cuntaa la weydiinaya, laakiin Ilaah ka yaaba run sheega. Ya qaadka shaki kuma jiro, ninkaan ka been sheegaynin oo aan naftiisa ka been sheegaynin, qaadka dhibka ku jiraa ka badan dheeftiisa. Dhibka ku jiraay wuxuu saameeyey shanta shay ee Ilaahay yidhi hala ilaaliyo. Wixii Ilaahay uu kitaab soo dejiyey iyo wuxuu rasuul soo dirayba, shan shay oo isku waafaqsan yihin baa jira in la ilaaliyo. Waa shanta la yidhaahdo addaruuraat alkhamsa la yidhahdo, shan noloshu ayna ka maarmin asaasi ah. Shantaasi maxay yihiin? Waa diinta iyo nafta iyo caqliga iyo xoolaha iyo sharafka ama taranka bini aadamka. Shanta shayba qaadku waa dilaya ama waa dhaawacaya. Maxaa u horeeyaa nidhi? Diinta. Dadka qaadka cuna waa dadka ugu diin xun dadka. Ya waktigooda waa maray hurdaan iyo mar ay taqsiinta ku jiraan oo mafrashada fadhiyaan. Salaada la aadaamayo masaajid inta badan ma yimaadaan. Qaadka markay dul fadhiyaan dadka ugu jaahilsan waay dadka, cilmi ma dhegaystaan. Qaadka markay dul fadhiyaanna ma qur-aan bay akhriyaan? Ya qaadka korkiisa ma kutub baa lagu raacda sida wadaadada qaarkood dhaheen? Ya qaadka marka la dul fadhiyo laqwi iyo been iyo fadhi kudirir iyo balaayaa lagu jiraa, soo maa? Marmarka qaarkoodna hees iyo muusig baa lagu koosaaraa oo looga dhiga iidaam looga dhiga, soo ma? Marka qaadku diinta ruuxa dhib weyn buu u geystay, naftii caafimaadkeediina dhib buu u geysto. Waxaad ku garan kartaan jidhkeenna waxaa ugu adag ilkaha iyo lafaha, soo maa? Ilkihii eber buu ka dhigay, wax yaroo madmadow baa sii muuqmuuqay. Xaalka Allah asturo. War iligii maxaa dhameeyey? Ya iliga maxaa cunay? Qaad baa cunay. Ya ilig qaad cunay unugyada jilicsan ee jidhka u daahi maayo, cudur socdo waay, soo maa? Marka jidhkaagii iyo caafimaadkiisii iyo naftiina halis buu ku yahay. Ka saddexaad muxuu yahay baa nidhi? Caqliga, soo maaha? Caqligana maado darooga ah baa ku jirta oo caqliga bini aadamka saamaysa. Gaal iyo muslimba waa laisla ogolaya qaadku inuu darooga yahay. Waagii hore waa laga murmurmi jiray, laakiin hadda inta teknolojiyadu waxay keentay in shayga inta la geliyo laababka laboratoryga inta la geliyo ama mukhtabarka inta la geliyo ayaa wuxuu ka kooban yahay oo dhanba bitafsiil lasoo saaraya iyo nooc walba inta uu dhan yahay, soo maa? Mukhtabaraadka caalamkaa la geliyey qaadka, waxayna isku raaceen khubaradu, waxay isku raaceen qaadka inay ku jirto maado xoog badan oo darooga ah, maado xoog badan oo daroogaa ku jirta. Waana midda keenaysa ruuxu markuu barto inuu iska goyn kari waayo. Bal adiga geedka halkan ku yaalla, magaalada ku yaalla caadiga ah, intaad caleentiina daaqdo ha ku qabto, ya bal jinowga.